Jilaagii ugu caansanaa dunida Carabta oo geeriyooday. Maxamuud Yaasiin oo ahaa jilaa caan ah oo aad loo jeclaa ayaa ku dhintay gudaha waddanka Masar, waxuuna magac weyn ku lahaa dunida Carabta oo dhan. Waxa uu ku geeriyooday da'da 79 sano. Waxa uu ahaa xidig rugcadaa ah oo ku wanaagsan samaynta aflaanta iyo majaajilada. Sanadkii 1942-dii ayuu ku dhashay magaalada Port Said. Ka hor inta uusan noqon jilaa, wuxuu bartay sharciga, hase ahaatee kuma uusan shaqaynin. Xirfadda jilaannimada ayuu ku biiray sanadkii 1960-kii, sida lagu qoray wargeysyada ka soo baxa Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar. Maxamuud Yaasiin wuxuu dhowr jiliin ah ku lahaa in ka badan 150 filin, halka 60 musalsalo telefishinada ka baxay uu ka qayb qaatay. Taas ayaa dhaxal siinaysa inuu caan ka noqdo gudaha waddanka Masar. Geeridiisa ayaa waxaa aad ugu tacsiyeynaya bulshada Carabta, waxayna ku tilmaameen inuu yahay qof aad loo jeclaa oo ay ciidda qarin doonin.